Kulanti wanaagsan daawade. Qaybtan waxaan si weyn ugu eegeynaa caawa Moqokori waxaa ka socda shirar culus oo ay yeelanayaan saraakiil ciidan. Shirarkaasi waxaa guddoominaya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo saraakiil kale oo ku heeba. Sidoo kale kulamadaas waxaa qayb ka ah madax ka socota dowladda Hirshabeelle, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle oo iyadu ah beesha ugu badan ee dagaalkan qaybta ka ah. Sidoo kale kulamadan waxaa ku jira saraakiil kale oo macawisleeya oo muddooyinkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixiso ka waday gobollada dariska ah ee Shabeellaha Hoose, aan idhahda ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Caawa kulankaasi ka socda Moqokori ayaan diiradda saaraynaa. Sidoo kale lixdameeyo Shabaaba ayaa lagu dilay gobollada Jubbooyinka, si gaara gobolka Jubbada Dhexe oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay dagaal toosa ku qaadeen habeennimadii xalay. Waxaa la yaab ahayd in Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn ula socday dagaalkaas. Isla markii duqaynta sidaasi ay u dhacdayna wuxuu bartiisa Twitterka soo geliyey qoraal iyo muuqaal wada socda oo ah in uu toos u daawanayo argagixisada lagu xasuuqayo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Habeennimadii ka horreysay ee toddobaadkan ama habeenkii markaasi lasoo dhaafay ee Salaasadii, waxaa sidaan oo kale duqeyn ka dhacday Buuraleyda Calmiskaad toos u daawanayay Madaxweyne Trump. Trump wuxuu u muuqdaa in markan uu weji kale u yeelayo howlgallada ka dhanka ah Shabaab ee taliska Africom iyo sidoo kale Maraykanku ay wadaan ee Soomaaliya ka socda. Si live ayuu u daawanayay duqeymahaasi. Waxaan ku hayaa dagaalkaasi ama duqeyntaasi lagu dilay 60-ka Shabaab faahfaahinada ka soo baxaysa. Caawa sidee xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Muddooyinkii ugu dambeeyey maqalka dhagaha dadka ugu wararka ugu badan ee Soomaalida ah iyo warbaahinta caalamka waxay ciwaanadeeda haystay marka Soomaaliya laga hadlayo waa dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe, si gaar ah Mabaax, Tiitiinleyda, deegaanka kale ee lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud, Alkawtar iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal oo qudheeda ay ka dhacayeen dagaal. Furimaha ayaan toos diiradda u saari doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, dad badanna ayna daawadaan. Waa ku mahadsan tahay muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Caawa magaalada la yidhaahdo Moqokori oo bartamaha Hiiraana waxaa ka socda shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan saraakiil ciidan. Si gaara waxaa shir guddoominaya caawa kulankaasi taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale welinaya saraakiil ciidan oo beeshiisa ah iyo kuwa ka socda dowladda Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo macawisleeya. Waxaa looga hadlayaa ama ajendahaba uu yahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso, si gaara kooxda Al-Shabaab. Waxaa diiradda la saarayaa ama la saarayaaba diiradda sidii markaasi dagaalada ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ka dhacayay kooxda loogu wiiqi lahaa awoodooda ciidan, dhabarjabinna loogu samayn lahaa. Taliyaha sirdoonka waxa uu saraakiisha u sheegay in kala amar qaadashadu ay tahay wax muhiima, sidoo kalena ay heli doonaan hub iyo saanad ciidan. Maanta waxaa lasoo sheegayey in shirka golaha wasiirada oo la baajiyey xilka qaadis lala doonayo ninka lagu magacaabo Sanbaloolshe laguna bedeli lahaa Maha Salaad, laakiin waxay u baaqatay inuu ku sugan yahay furimaha dagaalka, beeshiisuna taabacsan tahay, dagaalkana uu qayb ka yahay. Caawa shirkaas waxaa lasoo warinayaa sidii deegaanada Hirshabeelle oo dhan looga saari lahaa Shabaab, si gaara bariga gobollada Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Hiiraan oo ah meelaha ugu badan ee gulufka uu ka socdo. Beesha Xawaadle waa beesha Soomaaliyeed ee keliya ee si buuxa dagaalka u gashay kuna weysay saraakiil ciidan oo 8 gaaraya, sidoo kale ku weysay haldoor badan, iyadoo ugu dambeynna ay xaaladdu gaartay in haweenka beeshaasi ay hubka qaataan. Gabadhan muuqaalkeeda aad arkaysa toorri ama mindi ayaa u xiran, waxay biyo iyo cane ka daba wadaa ciidamada. Waa geesiyad u dhaaratay difaaca dalkeeda. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa Kaydsane, wuxuu caan ka yahay isaguna TikTok. Wuxuu si aada uga hadlaa dagaalada, wuxuu wadaa gaari qooqana ama cabdibile ah oo ciidamada beeshaasi ay leeyihiin. Wuxuu qayb ka yahay ragga aadka caanka u ah ama baraha bulshada laga yaqaan ee iyaguna dagaalka xilligan qaybta ka ah. Ninkan kale isaguna Abwaantatika ayaa lagu magacaabaa, furimaha ayuu ku sugan yahay, wuxuuna wadaa dagaal ka dhana kooxaha argagixiso. Sidoo kale beeshiisa ayuu ku gubaabiyaa. Dhinac walba markii aad ka eegto, kasoo bilow Cali Jayte, taliyaha Sanbaloolshe ama taliyaha ciidanka nabad sugidda, saraakiisha kale ee ciidan ee dhammaan beeshaasi waxay isu dhaarseen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Caawa shirkaasi waxaa lasoo warinayaa in go'aano loogu gaari doono dagaalka kooxda Shabaab. Dhinaca kale, duqeyntii ka dhacday Jubbooyinka waxaa lagu dilay lixdameeyo. Waxaa duqeyntaasi fuliyey taliska Maraykanka ee Africom loo soo gaabiyo. Madaxweyne Trump ayaa si toosa ula socday. Ugu dambeynna Aadan Yabaal waxaa ka socda dagaal culus, si gaara deegaan duleedka ka ah oo Madax lagu magacaabo. Maalinkii lixaad ayuu galay dagaalkaas, dad badan ayaa lagu dilay oo labada dhinac isugu jira. Waa la isku riiqmay, hub leh noocyo kala duwan ayaana la isu adeegsanaya. Kooxdu waxay qodatay godad.
Iyada oo jilbaha u aasatay dagaal kaga imaanaya Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya. Waxaa lasoo warinayaa in caawa diyaaradaha dagaalka ay ku biiraan, iyaga oo markaas dhinaca cirka ka caawinaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha deegaanka ee Macaawisley.
Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaal, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, Muqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta. Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galgududaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado, u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaal, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso.
Haddaan afka kusii dhufanno oo runtii noqotay xidig bannaanka taagan oo dagaalkaasi u ah bogaadin xoogan baan usoo jeedinaynaa. Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi meel gabagaba ay marayaan. Insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa